Madashan bilan ee beel ka mida beelaha dega gobolkan Maroodijeex iyo sidoo kale degmada Gabiley ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya Kulmiye iyo sidoo kale murashaxa jagada madaxweynaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina qorshaheeda iyo qabanqaabadeeda waxaa lahaa guddida beelaha dega gobolkan Maroodijeex galbeedkiisa iyo waqooyigiisa iyo sidoo kale gobolka Saaxil oo iyagu munaasabadaasi soo abaabulay. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay beesha degta gobolka Maroodijeex iyo Gabiley, qorweynta, waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada iyo xildhibaanada ay ku leeyihiin golaha wakiilada. Waxaanay halkaasi ay ka caddeeyeen taageerada ay la garab taagan yihiin gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ana murashaxa jagada madaxweynaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ka warrameen taariikhda faca weyn ee ka dhexaysa xisbiga Kulmiye iyo beeshan, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay taageerada ay u hayaan gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye iyo sidoo kale murashaxa jagada madaxweynaha xisbigaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah afhayeenka guddida beelaha dega gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo galbeedkiisa iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cali Cismaan iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa iyo sidoo kale Jiif Caaqil Axmed Maxamed iyo Caaqil Cabdi Aw Cumar oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Reer Subeer Awal iyo Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq, Axmed Sheekh Isxaaq, ee qadadii waa la wada qadeeyey, waa la wada hadlay si fiican oo waxa loo wada hadlay walaalnimo ah, derisnimo ah oo wanaagsan baa loo wada hadlay.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ololihiisa sidii looga qaybgeli lahaa, waana la isku raacay in la ololeeyo oo laga qayb galo oo aad gacmaha la isku qabsadana waa la isku raacay, waananu soo dhoweyn.
Inaannu haddaannu Axmed Sheekh Isxaaq nahay aanu codkayaga siino musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaannu isku raacnay. Sidaa daraaddeed warmurtiyeedkan aanu soo saarray wuxuu daaran yahay haddaannu beesha Axmed Sheekh Isxaaq nahay inaannu Muuse Biixi dhisno, taageero, soo saarro, la dadaalla ilaa halka ugu dambaysa.
Wada dhisaan oo haddii la yidhaah wada taageeraan oo u wada shaqeeyaan oo haddii la yidhaah abaabulka wada galaan ayaannu ku heshiinay.
Waxaa la isla gartay musharaxaa in la isgarab taago oy beesha Subeer Awal iyo beesha Axmed Sheekh Isxaaq waxay cudud iyo cod iyo maal iyo muruq leeyihiin iyo maskaxba iskugu geeyaan Muuse Biixi Cabdi si uu mustaqbalka u noqdo madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Ilaahayna mid khayr qaba ha inooga dhigo.
Inaan loo kala hadhin meelmarinta iyo soo saarista musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Arrintaas oo ah go'aankii iyo heshiiskii halkan ka dhacay ee la iskugu yimiday ayaa waxaan u gudbinaynaa inta Somalilaanta jecel, inta wax u hagaagaan jecel iyo inta ku diirsanaysa kulankan iyo midhihiisaba. Waxaannu ugu baaqaynaa Somalilaanta Somaliland inay meel marto jecel oo ay dhisanto oo hoggaan u qalmaa u soo baxo, in dabku halkaa ka baxayo iftiinkana la soo raaco.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo taraysa taageerada iyo sidoo kale cududa loo haya xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoo deegaano kala duwan oo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay taageero lixaadle oo markaasi ballaaran ay la garab istaagayaan xisbiga talada haya iyo xisbiga talada haya Kulmiye iyo sidoo kale murashaxa xisbigaasi ee jagada madaxweynenimo Mudane Muuse Biixi Cabdi.